Halkaasaan firiiryo gala aniga, ilkahana waa iga jajabeen oo hilibkii iyo bariiskii aan isku dhibanahay.
Ani waxaa ii gaaray isha midig ayaa iga baxday.
Aniga firira qoorta iga galay.
Askarina waa ku dhintay.
Birta ani qoortan iga gasho, dhinaca kale ka baxday aasi marka in walbowlaan ka gasho.
Sintaad waxaa iga jiro firir.
Gacantana eber iga noqotay.
Xabaddana meeshay igula dhacday.
Lug iyo waxbaan ka jajabay, dhaawac xoog leh ay gaaray.
Baabuurka markaa kor tagnay, dhexdiisa waxaa ku aragnay miinooyinaa ku aragnay.
Askarigan ayaa ku dhintay oo weliba qayb libax ka qaatay imtixaanaadkii. Qaraxyada waa meeshay ku jiraan, meesha dambe buudka dambaa la geliyaa.
Qarax aan wax ka ogahay iyo mid aan wax ka qabtay.
Al-Shabaab ayaan waxaan dhex martay saddex shaqo.
Waa Gaashaanle Ismaaciil Cali Maxamuud, taliyaha Nisa Kaaraan. 24-ka Agost 2025-tii, anagoo jidka dheer oo Maslax, xero Maslax sokadeeda marayna, miino soo boodo oo jidka noola egtay ururka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maalintaas dhibkana gaara ka mid ah in askarteedii laba askari ka mid ay dhintaan, aniga iyo askari kalena dhaawacna soo gaaro, iyo dad muwaadiniin oo jidka marayaan oo mootoole iyo ninkii mootada saarnaa, ninkii mootada waday iyo ninkii mootada saarnaa iyo labadaas askariya ku dhimatay meesha. Aniga iyo askari kale askarteeda ka midana meeshaan ku dhaawacmnay.
Ismaaciilow, xaggee ka imaadeen, xaggee u socoteen? Ma gelin hore ahayd, ma gelin dambe ahayd? Gaari noocee wadatay?
Kaaraan xaggeedaan ka imaanay, waxaan u socday Daarusalaam aan u socday. Miino soo boodo oo jidka geeskiisa la dhigay aan nagula qarxiyey. Markuu qarax dhacay, aniga firira qoorta iga galay. Marka gaariga ka soo degtay askarta, saddex askari aa darneed, mid oo il firir ka galay iyo labada kale, mootoolihii meesha ku dhintay iyo nin oday oo meesha yaallo. Waxaan gurmud noogu imaaday ciidanka NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo ku jireen xero Maslax. Meesha gurmud noogula sameeyey. Marka labadaas askari oo dhimatay iyo askarigan oo isha ka naafoobay iyo gaariga hay-adda oo meesha ku burburay iyo anigoo dhaawac soo gaaray, intaasaan ka ogahay. Iyo ninka muwaadinka oo mootada watay oo meesha ku dhintay iyo nin kaloo muwaadinin oday oo mootada saarnaay oo dhaawac isaga ah.
Dhimashada meeqo waa, dhaawacna meeqo ah?
Dhimashadu waa saddex, ninka shacabka oo mootada watay iyo laba askarteeda ah. Dhaawacna waa aniga iyo askari kale iyo ninka odayga oo mootada saarnaay oo jidka maraya.
Saddex dhimashada, saddex dhaawac waa.
Haa, intaasaan ogahay. Gaariga hay-adda oo burburay.
Dhibkaas wuxuu igu soo gaaray, waxaa la socda taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan. Marka suuqa xoolaha banaankiisa qarax nolola gamartay. Marka qof dhibkaas ii geystana mana arkin, dhibna waa isoo gaaray oo saa'id ah.
Maxaa adig ku gaaraaday?
Ani waxaa ii gaaray isha midig ayaa iga baxday, labada lugoodna dhibaa iga gaaray.
Isha ma maqan tahay?
Haa, isbitaala la geeyey Digfeer. Alxamdulilah, hadda waa ka socdaana insha Allah.
Qalliin lagugu sameeyey maa isha lagaa bixiyey mise firirka hore ula baxay?
Firirka ula baxay. Sawirkaasna waxaa la wadaaga baaraha.
Hadda ishaan bidixdaa ku shaqaynaysa?
Haa, isha bidixda ay shaqaynayso. Isha lixdeeda lixaad mid ka mid ah iga bax maahane, hadda alxamdulilah.
Maxkamaddu sharax dhibka ku gaaray.
Nooca dhibka i gaaray waxa waaye Suhayb Cabdinuur Sheekh Cabdi wiil la yidhahda igaga dhintay meeshaas qarahaas. Waxaa igaga dhaawacmay Munasar Cabdinuur Sheekh Cabdi. Aniga goobta wax ka dhacayna ma aanan joogin, markaas suuqa ku maqnaa. Inta u dhexayso 8 saac iyo 9 saac dhexdooda ahayd qaraxii laga dhacay.
Meesha intee ahayd? Meel xaafad may ahayd?
Laamigiis, guriga laamigu saarnaa. Hooyadooda guri deriskooda aaday, albaabkay ka soo baxeen, isla albaabka ka soo baxeen inuu gadhantay albaabka hortiisu taagnaa. Kan dhaawacmayna waa ka dambeeyey. Afar wiilayna ahaayeen, labada dhaawacantay maana labada badbaadeen isla meeshaas albaabka hortiisa taagnaayeen. Qaraxa meesha ka dhacayna wuxuu ahaa wax yaruu ka jiray gaari oo maaragtay ciidanka kuwan taraafikada ah aa qarahana lala beegsaday. Gurigana bar waa ka dumay. Markii dambe anaa gacanteyda maaragtay iyo nin shaqaale aan keensadaa dhisnay. Gurigana waa dumay. Meesha ku dhacay warshadaha waaye, masaajid ka soo horjeedkiisa waaye.
Warshadaha?
Haa.
Gaar ahaan?
Warshadaha gaar ahaan waxaa waaye Madbacadda Qaranka.
Guriga iyo goobtu qarax ka dhaca waa isku dhawaayeen miya?
Goobta qaraxa ka dhacay waa isku dhawaayeen, saas uma kala dheerayn.
Kan dhintay magaciis, kan dhaawacmayna magaciis?
Suhayb Cabdinuura dhintay, Munasar Cabdinuurana nool. Dhaawacii gaarena waxa waaye birtii weliba ku jirta, hal mar loogama saari karaa liin. Allahu aclam, cidii dhibkaas geysatay ma ogi ani. Inta aan ogahay waxa waaye qaraxaas dhacay ilmahaas igaga dhinteen waay.
Maxkamaddu sharax see wax u dhaceen, noo faahfaahi.
Mudugyadu marta waxaan ka baxnay subax subaxyada ka mid ah, aan ka baxnay laanta ilaalaha canshuuraha. Waxaan ku socnay goobteena shaqo xilli ay abbaare ay saacaddu ahayd 2 saac bar. Gaarigaan wadanay Noohaa, gaariga Noohaa waxaan ku saaraynay toddoba askari oo darawalkuna toddobeeyo. Halkaa kusii soconno oo Daynil aan sii soconno goobteena shaqo Daynil ahayd. Markaan marayno ifka xanla, markaa dhaafnay waddada oo Ciise Cabdi aadayso, laamiga Ciise Cabdi aan maraynay. Marka waa ka leexanay, markaan leexaynay aan gooladda markaan gelaynay aa qaraxu meesha nagala kaca, miinadu nala kacday. Ilaan gaarigu qarax markuu ku dhaco kor u kaca, asiga derbiyow ku dhacay, waa soo noqday gaarigii sidiisa. Darawalka marka madaxa ay ku dhacday, darawalka gacanta iyo madaxa wuxuu kala baxa daaqadda, sheelaradana waxay fuushay lugtii har ayaa istaagtay. Gaarigu cabaar xawaariyaadiyo meelaan ku qiyaasay 120 tilaabo 130 tilaabo camal maas oo gaarigii derbi kale ku dhacay, waa soo noqday, baallo qabsiyey, baaladii baabuur ku dib. Marka lix askariyaa ku dhaawacantay, aniga bisa waan ka fiyow, askarina waa ku dhintay, hal askariyaa nooga dhintay. Askartii qaybta gadaal muraado waa daateen, waa digteen, qaybta gadaal kuwii saara waa digteen, laba askariyaa saarada waa digteen. Markii digteen waxaan dhahay, hadda cadowgu wuuna qarxiyey, wax kale inuu soo gelinay, naga caawiya. Labada geesay kala galeen meesha oo meel oo waxay ahayd waddada, gurna inta naga haystay, gurna inta naga haystay, wadda inta noo furay, inta noo furay bis, labada wadday kala xireen. Markaas yarkii oo dhimanaya markaas dhaawac u ahay, albaabka waa loo galay, albaabkaan soo jebiyey, markaas waa soo baxay, yarkaa soo dejiye.
Askari boliis ahay, laanta canshuuraha ka tirsanay, gaari anigoo saarna qaraxna la kacay.
Xaggee ka imaadeen? Xaggee u socoteen? Gaari noocay saarneedeen? Meeqa ruuxa ku saarneedeen? Dhibka ku soo gaaray?
Annaga waxaa u socnay goobteena shaqada, waxaana laga soo diray laanta canshuuraha, waxaa ka shaqaynaa turbataari. Annagoo goobteena shaqada u socon 2 sac iyo 51 daqiiqo dhiwaana qabsaday. Waxaa nagu qabsaday waaxda Ciise Cabdi.
Hay, maxaa ku soo gaaray?
Ana waxaa iga soo gaaray sinta waxaa iga jira firir.
Sinta miya?
Sinta intoo ka galay, intoo jira lafta.
Habeenkii ma ka seexataa?
Maku qabowiila waa inta kale caadi waa.
See wax u dhaceen maxkamaddu sharax.
Aniga iyo ninka la dhaho Usaame iyo labada xagga dambaan saarnay, gaari nooha baan wadanay, boolis oo buufsan. Aniga markaa halkaasaa firiir iga gala aniga, ilkahana waa iga jajabeen, ilkaha hadda aa aragtid waa iga jajabeen.
Kuwa koraa mise kuwa hoose?
May, kuwaa sare. Markaas hadda ani miyir igu dambeysay anoo cusbitaalka jiifaan baan ku miirsaday.
Xaggee ka imaadeen? Xaggee u socoteen? Meeqa ruuxa ahaydeen?
Annagu waxaan ka nimid laanta Turbataariya, Ciise Cabdi baan maranay, shaqaan u soconay, abbaaro subax bay ahayd. Inay saa wax u dhaceen anugu waa u garanayaa, laakiin wixii dhibkaa noo geystay wax kale ma kala garanayo. Markaasaa ina meri ugu dambeysay qaraxuu la kacay.
Meeqa ilko kaa maqan?
Afar baa iga maqan iyo goosuhu aan badanka waxba ku cuni karinba, oo hilibkii iyo bariiskii aan isku dhibanahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in ilkihii layga saaray in layga soo saaro, ciddii dhibka ii geystay in layga soo saaro oo xanuunka aan maray la dareensiiyo si aan ilkihiisa u soo gashto.
Dhuuntaa firir iga galay, gacantana eber iga noqotay. Gacanta naafo waa horta, firira inta iga galay, gacanta saasay ula dhacday. Anta wax kuma qabsan karin, ma fahamti. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa in oo qofka dhibka iga geystay inay xaqayga ay igu oofiso.
Dhibka ku soo gaaray ma qarax buu ahaa?
Qaraxi ahaa.
Falka intuu ka dhacay?
Shaleema Cabdiwaayil ah.
Qof socda ma ahayd mise qof gaari saaran?
Gaariyaa saaraa.
Gaari noocee ah?
Cabdibile.
Meeqa ruuxa ku saarneedeen?
8 ruux.
Yaa ku dhintay, yaas ku dhaawacmay?
Maya, hadda wax kuma dhiman adiga, baabuurkeena dhaawac bis.
Meeqa qofoodaa dhaawacantay?
Saddex qofaa dhaawacantay.
Xaggee u socoteen? Xaggeese ka yimaadeen?
Difaaca ka imaadnay, taliska Geetimira imaadnay, baabuurkaas samaysa soo wadno. Intaana garaashka la soo gaarin ba dhibka aan qabsado.
Falka goormuu dhacaa marka?
Bishii sagaalaad 2025-ta.
Ma shaqaysaa mise fasaxa ku maqan tahay?
Shaqa ma qaban kari maanta, gacantayda saas le waayaba.
Cabaasoo soo dhawow.
2025-tii bishii sagaalaad ayaa qaraxan u gaaray. Wuxuu u gaaray meeshan soosa. Waxaa ka imaaday degmada Cadale. Fasax baan soo ahay. Fasax markaan soo ahay, waxaa imaanay taliska Ooge Timir. Maalin 7 saac baa imaanay. 9-kii saac oo galabtiya gaariga garaash loo wada oo labaajiye. Labaajada markii loo soo waday, annagoo soo soconna meeshaan soo gaarayna, saakana Cadale ka soo baxna ayaa miinad nala kacday. Siyeedin baan gaariga ku saaraynay. Miinad markii la kacday, gacan iyo lug iyo waxbaan ka jajabay, dhaawac xoog laha gaariga waan dhaawaceygii ahay, waan ka naqday. Gubadlayaa laga qaaday isbitaalka yaal. Isbitaalka marka laga qaaday, adiga xoogaa waan caafimaaday, gacantii naarba iga naqatay.
Gacanta midigta miya mise bidixda?
Bidixda waa. Waxaa dhanba bidixda iga gaarin, wax bidig iga gaarin mayna ku jirin.
Intee kaloo dhaawac kaa gaaray?
Lugta bidixa uga gaaray.
Firirka miya labadaba?
Firirku waa badee, firirkaana lugta uga jiraa, ladaanka uga jiraa, laakiin lugta dhaawac xoog leh iga gaaray, gacantana waa iga jabanta.
Gacanta hadda faraha ma shaqaynayaan?
Waa shaqeyn, si haafay u shaqeynaya ma, laakiin ma wada shaqeyn maayo.
Dareenkooda ka waran, ma dareemay kuleel iyo qabow iyo?
Kulayl baa ku shidan, qabow male.
Haye, ii fariiso.
Maalin Talaado ay tahay, taariikhda bisha 11aad, isla 11aad 2025-ta, anigoo shaqo waajib ku jirno waaxda Barwaaqo, ani iyo tiim kaloo yar ee hadda marxuumka dhinto Culusow, anigoo kuwa soo wajahan laanta canshuuraha, markaan soo marayna jaamacadda Simad, tiirada labaad gaariga u galaayana miinadaa nala kacday. Marka miinada nala kacday, ninkan waxaa waaye birta ani qoortan iga gasho, dhinaca kale ka baxday, asiga marka holbowlaan ka gasho. Cabaar markaan soo miir kacay, miirkayga waxaa kusoo kacay dhiiggaan ugu taba oo ugu da'ay. Markaan gaariga ka deganay oo gurguurtane xoogaa caawina waxaan samaystay, dadaa iyo mootooley dadaa ii imaaday. Marka dadka ii imaadeen, sidii isbitaalka ligula carar. Marka dhibka wuxuu iga soo gaaray qoorta ilaa iyo qoobka intuu dhexeyso qaybta midig.
Garabka ilaa iyo santi inta kale, marka lix birir camal ay ugu jirto.
Yaxyow, gaari noocee wadateen?
Gaari waxaa wada bool baroboka 8001.
Meeqa ruuxa ku saarneedeen?
Marka hore markaan maqaayadda ka imaanay waa badnayn, macal askartii aan waday. Marka maadaama ani aan meel kale aaday, waxaan dhahan fasaxa tihiin. Marka waxaan kasoo soconay ood weyn. Marka shirka hola jaam nagu noqotay dhankaan, marka waxaa usoo leexanay jaygii, waxaa usoo leexanay shirkalaha.
Taariikhdii ma xasuustaa?
Haa, maalin Talaada, bisha taariikhda 11aad, isla bisha 11aad 2025-ta, abaar aday saacadda waxay ahaydbo waa xilli bacalduur aan soo deganaaday, 1:30 ilaa iyo labadii udhexeysa, 7 saac iyo 30 ilaa 8 saac udhexeysa.
Yaa kaloo shacab ahaa oo qaraxaas saameeyey?
Waxaa ila saarnaay yarkan collectorka wasaaradda u shaqeeya oo shacabkaas ahay, yarkaas ila socod leeba ku dhintaba.
Wixii shacab ahaa meesha maraya warma ka haysaa?
Ma markii aan isbitaalka soo baxay oo sidii dhiida liigu keenay ayaa liigu sheegay. Markaasaa la dhahaaba dad ilmo yarar iyo dad shacaba ku baaba'ay.
Lixdan eedeysane waa shabakad. Eedeysanaha koowaad waxaa noo ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa qarxiyihii qaraxyada markii lasoo qaado oo Mustaf suu ku sheegay qiraalkiisa inta qarax uu soo qaadayay Muqdisho marka la keenay ninka qarxinaya waaye. Mustafna waa ninka soo qaadaha ama adeegaha keenayay. Eedeysanahan waa ninka waxaasoo dhan markii lasoo maleego, lasoo qaado, loo adeego, la keeno, qaraxyada keeni jiray. Isagana waa qiraal sagaal qarax inuu geystay. Qaraxyada haddaan soo bandhigo, qaraxa koowaad ninkaana loo dhigay, waa injineer degmada Yaaqshiid ayuu ka dhacay. Waa qaraxii koowaad ay sameeyeen. Waa qarax aad u weyn ayuu ahaay, magaalada dhan gelgelay oo noocaas ku yaal. Nin injineer ah ayaa loo dhigay. Qaraxyadoo dhan ay u dhigi jireen waa qarax meyna soo boodaha, meelaa la dhigaa, waa la sugaa, baabuurtaas dowladda soo marayso ayaa la gaadaa. Waa qaraxii kale ay u dhigeen gaari bool ah oo 8011 ayay u dhigeen, laga lahay laanta dhexe ee ilaalada canshuuraha. Intaasoo qofooda wax ku noqdeen noohadaanay wateen. Askarigan ayaa ku dhintay oo la dhihi jiray Cabdikaafi Isaaq. Warqaddii dhimashada oo inuu qarax ku dhintay caddaynaysa Isbitaal Madiino. Askarigan ayaa ku dhintay oo weliba qayb libax ka qaatay imtixaanaadkii iyo ka shaqayn jiray ardaydiisa u jeclaayeen, waa aad arkaysaan. Qaraxa saddexaad wuxuu ka dhacay Hurwaa, suuqa xoolaha, meyna soo booda ay ahayd 24-ka bishii sideedaad 2025-kii. Gaarigii Nise ay leedahay taliyihii Nisa saaka yimid oo Ilaahay ka badbaadiy, dhoonta wax qarax ka gaaray. Askartiisa laba askarigaa ka dhimatay, labana waa ka dhaawacantay, qof kaleento shacabna wuu ku dhintay oo mootobajaaj saarnaay. Waa kana gaarigii taliyaha uu watay. Mootadan qof shacab ah ayaa ku dhintay, qof kalena wuu ku dhaawacmay. Askarigii ku dhintay waxaa la oran jiray Cali Maxamuud Axmed. Ninkan kaleentana wuxuu ku geeriyooday, waa askarigii labaad. Askarigan ishii sawirkii laga qaada waayo oo waagaas qaabkan u yaalla, Ilaahay ka badbaadiyey. Fir ayaa isha ka galay. Dhaawacaana waa qoorta ayaa Ismaaciil, taliyihii haddeertaan hadlayay, taliya Ismaaciil oo taliyihii degmada Kaaraan ah, dhoonta firka ka gala waayo laga soo saaray. Lugtana waa ka gashay qaraxaas firka laga soo saaray waaye Ismaaciil. Qaraxii afaraad uu geystay waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka khaasatan guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil. Gaari Cabdibile saarnaayeen, saddex qofood ay ku saarnaayeen, laba mid dhaawac culusana soo gaartay, halka kalentana dhaawac fudud soo gaaray. Qof kaloo bajaajlana waa ku dhintay. Iyagana waa kana meeshii lala eegtay goobtii qaraxa. Mootadii qofka marxuumka ku dhintana waa kana, waa lasoo sawiray, fideona laga qaaday. Askarigan waa askarigii haddeertaan hadli la'aay, dhuunta waxaa ka gashay qarax, gacantiisa waxay noqotay hadda naafo oo kuma shaqayn karo. Waa kaas dhuunta wixii ka galay, warqadihii taararkii waaye. Qaraxii shanaad waa kana isagana 25-kii bisha tobnaad 2025-ka ayuu dhacay. Goobtan guddoomiye waaxeed oo Daniel ka tirsan ayaa la rabay in lagu qarxiyo. Goobtaasay dhigeen gaariga, waa kaas meesha ka soo muuqdo. Qaraxaas ay ula beegteen wiil dhalinyaro sports oo macal jim ah ayuu ku dhaawacmay, waa ka soo socda isagana dhaawaciisa lasoo qaadi doona. Gaarigaas ayuu qaraxaas kula dhacay, lugtaasay ka soo gasho, hadda ka xiran cimaamadda uga xiran. Dhaawacaas waxaa geystay wuu sheegayaa ninkan, qaabkaasuna u sheegayaa. Qaraxii lixaad oo uu geystay uu qayb ka ahaay 11-kii bishii 11aad 2025-kii, wakhtigaa saacaddaas abaaray 18-kii ay ahayd, Daniel ay ka dhacday gaari Probox. Marxuumkan wuxuu u geeriyooday qarax uu dhigay Cabdiraxmaan, eedeysanaha koowaad. Waa kana warqadiisa aqoonsiga, canshuur aruuriya uu ahaay. Baabuur walba iskagama dhigayaan, kuma khasaaranayaan. Gaari ay u talagaleen oo ogaadeen meeshuu ka soo baxay, meeshuu socdo, cidda saaran, qaabkaas ayuu ka ogaanaya, anteen suu sheegaya waay. Waa kana marxuumka markuu geeriyooday warqadiisa dhimashada waaye. Yaxye yarkii darawalka ahaa haddeertaan maxdarka yimid, Ilaahay ka badbaadiyey, lugtii, gacantii, garabkii, meel u fiyo, dhuuntii, qaraxyo badanoo firiraa galay, xataa carruur xataa ma dhaafin. Cunugii yaraay oo quruxdaas leh oo intaas la eg Suheyb Cabdi Nuurna waa oo 6 jir uu ahaay. Gaarigii ay wateen gaarigan waaye qaraxyadii firirka galay iyo qaabka u galay iyo muraayadaho dhan oo jijibiyey. Gaarigii booliska ay lahaayeen waaye lagu shaqaynayey, canshuuraha lagu aruurinayey, waa kaa dhiiggii dhex yaallo. Qaraxii toddobaadna labadaas qaraxna iyagaa dhigay, waatan laga soo qaaday sawiradii taararkii. Qaraxii sideedaadna waxay dhigeen miino SOS. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii tobnaad 2025-kii. Qofna wax kuma noqon, laakiin derbiyihii iyo meelii dhan oo dumisay. Qaraxii sagaalaad wuxuu ka dhacay degmada Garasbaaley. Ciidan NISA oo howlgal u socday ayaa habeenkaas ay u dhigeen. Laba askari ayaa ku dhaawacantay oo NISA ah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.